الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena 40 su'aalan ajaaba canha annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay alxadiidu alcaashir, xadiidkeena 10aad ayaan soo gaarnay. Hada alqaatilu, kana waa mid qaatil ah, wax dilay. Famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisa muxuu yahay iyo arinkiisa? Su-aashan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey. Xadiidkan uu ka hadlayo, xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa su-aal la weydiiyey. Laba qof oo muslimiinta ka mid ah ayaa dagaalamay, mid ayaa la dilay, midna waxbuu dilay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay labadoodaba naar ay galayaan, kii la dilay iyo kii wax dilayba naarta ay galayaan. Intaas kadib nabiga su-aashan ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: hada alqaatilu, kan waaba dilaa, waxbuu dilay oo naarta inuu galo waa la fahmay. Famaa baalu lmaqtuuli, xaalkiis muxuu yahay, asiga naar muxuu ku galay? Can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, yaquulu, asigoo dhahayo: ida iltaqaa, haddii ay kulmaan, almuslimaani, laba muslim haddii ay kulmaan, bisayfayhimaa, oo seefahoodan ay ku kulmaan, ayagoo isdagaala ay kulmaan, falqaatilu, kan wax dilay, iyo walmaqtuulu, iyo kan la dilayba, fi naari, naarta ay dhex ahaadeen, naarta ay galayaan. Faqultu, waxaan dhahay, ayuu leeyahay saxaabigan, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahyow, haadaa midkan alqaatilu waa mid wax dilay, waa qaatil, kan wax dilay wey, waa la fahmay arrinkiis, waa la gartay inuu naarta uu galo. Famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisa muxuu yahay? Kaas muxuu naar uu ku galay, muxuu galabsaday qofka asagaa la dilay? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: inahu, asiga kan la dilay, kaana, wuxuu ahaa, xariisan, mid ku dadaalo, calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa inuu dilo ayuu ku dadaalaya, waa un lagala hormar mooye, asigaba inuu wax dilo ayuu rabay. Akhrajahu lbukhaariyu. Marka xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa labada qof muslimka ah hadday dagaalamaan oo ay welib ay ku dagaalamayaan waxaan xaq ahayn, oo labada muslimo ay fasahaad iyo ay ku dagaalamayaan ama waxyaala oo Ilaahay subxaanahu watacaala diiday, sidii qabyaalada wixii la mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay labadoodaba haddii ay kulmaan oo ay ku dagaalamayaan seeftooda, ama qori ama seef ama xabad ama waran ama wixii la mid ah, wax walba oo qofka uu ku dagaalamo ama la isku dilaba. Marka nabigu wuxuu dhahay: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, haddii labada muslim ay dagaalamaan oo dagaal ay ku kulmaan, ayagoo seefaf weta, ayagoo waramo wato, ayagoo mindi wato, ayagoo toorey wato, wixii la mid ah, nabigu wuxuu dhahay: falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, kan la dilay iyo kan wax dilay labadaba naarta ay galayaan. Waayo labadaba Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa uma dagaalamayn, mid ka mid ah Ilahay dartiisa uma dagaalamayn, labadaba dulmay ku dagaalamayeen, waxyaalaha aan la isku dilin oo nafta aan loo gooni ay isku dileen. Intaas kadib nabiga waxaa lagu yiri: rasuulka Ilaahayow, waan fahnay, hada alqaatilu, kan waaba qaatil, qofku wax dilay inuu naarta galaayo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay oo wuu noo cadeeyey, laakiin famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay xaalkiis muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, asiga wuxuu ku dadaalayay saaxiibkiisa inuu dilo. Marka waxba ma dhaamo inuu saaxiibkiisa dilo, inuu walaalkiisa dilo muslimka ah ayuu ku dadaalayay. Haddii asiga uusan dagaalama lahayn oo isaga isku joogi lahaa oo sidaas lagu dili lahaa, jannada ayuu gali lahaa qofkaas la dilay, kan wax dilay naarta ayuu gali lahaa. Ama haddii asiga gar uu leeyahay, xoolihiisa haddii weerar lagu soo qaado, ama reerkiisa ama hantidiisa iyo wixii lamida, ama sharaftiisa, asiga haddii weerar lagu soo qaado isdifaacayo, markaas oo kale haddii saas lagu dilo jannada ayuu galaya asiga. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofkii la dilo asigoo xoolihiisa difaacanayo, sharaftiisa difaacanayo, wuxuu noqonaya ahluljanna. Haddii asiga wax dilana dee waabuu guuleystayba. Marka qofka markuu ahluljanno uu noqonaya haddii la dilo, waa mar Ilaahi subxaanahu watacaala dartiis u dagaalamay oo jihaad uu ku dagaalamay, ama mar uu gar uu leeyahay oo Oo dadka gardaran ay soo weeraraan, sidii tuugo inay soo weerarto iyo wixii lamid ah, oo xoolihiisa iyo naftiisa loo soo dhigto asigoo isdifaacay, sida hadduu dadka uu ku dilo dembi ma lahan. Haddii asaga la dilo janno ayuu galayaa. Ama laakiin asagoo gar aan lahayn oo asagana xaqdaro uu ku socdo, kan la dil, kan wax dilayna xaqdaro ayuu ku socdaa, kan la dilayna xaqdaro ayuu ku socdaa, labadood waa dhaalimiin. Marka waxba isma dhaaman. Inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi ayuu noqonaya, walciyaadu billah. Markaan iska ilaalino. Alxadiid alxaadi cashar, xadiidkeena 11aad. Ayu lcamali, camalkeebaa, axabu loo kalgaceel badan yahay, ilallahi, alla xaggiisa? Xadiidkan wuxuu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey ayu lcamali axabu ila Allah, camal la qabto, shaqo la qabto, cibaado la qabto, keebaa loo kalgaceel badan yahay Ilaahay agtiisa oo Ilaahay subxaanahu wataala uu jecel yahay? Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: sa'altu, waxaan weydiiyey, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan waxaan weydiiyey, ayu lcamali, camalkeebaa, axabu loo kalgaceel badan yahay, ilallahi, alla weyne xaggii, shaqo la qabto, cibaado la qabto, keebaa Ilaahi subxaanahu wataala ugu jecel yahay? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaamu: alsalaatu, salaad ayuu ugu jecel yahay, calaa waqtihaa, waqtiga lagu tukado. Qultu, waxaa dha ayuu leeyahay, thuma ayu, haddana maxaa ku xigo? Thuma, intaas kadib, ayu, maxaa ku xigo? Yani cibaadadee ku xigto wey. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: biru lwaalideyni, labada waalid loo samafalo, wanaag loo sameeye, ixsaan loo sameey ayuu ugu jecel yahay Rabbi subxaanahu watacaala. Qultu, waxaan dhahay: thuma ayu, maxaa ku xiga? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: aljihaadu, jihaad ayaa ku xigo, dagaalan, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo. Qaala, wuxuu dhahay saxaabigan Cabdillahi bni Mascuud: xadathanii, waxaa ii sheegay oo ii waramay, bihina, saddexdan ama cibaadooyinkan hadda aan soo sheegay, waxaa ii sheegay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayaa ii waramay, ii sheegay, asigaa rasuulka ayaa ii sheegay. Walow istazadtuhu, haddaan ka dalban lahay inuu ii ziyaadiyana, lazaadani, wuu ii ziyaadin lahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni haddii wax kale aan weydiin lahaa, thuma ayu, thuma ayu, thuma ayu, haddaan ku celcelin lahay mar walba aan ziyaado aan dalbado, aan weydiistana, lazaadani, wuu ii ziyaadan lahaa, wuu ii wadi lahay, acmaal fara badan ayuu ii sheegi lahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayu lcamali axabu ila Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay saddex camal ayuu noo sheegay: alsalaatu calaa waqtiha aw liwaqtiha, salaada waqtiga lagu tukado, birul waalideyn, waalidiinka loo samafalo, iyo Ilaahay jidkiisa in lagu dagaalamo. Waana saddexda ugu waaweyn cibaadooyinka la qabto wey. Salaada waa xiriirka ka dhexeeyo adoonka iyo Rabbiga subxaanahu watacaala. In badanna waad aragteen Qur-aanka, wa aqiimu salaa, wa aqiimu salaa, wa aqiimu salaa, Ilaahi subxaanahu wataala uu kusoo celceliyey. Tan labaadna waa biru lwaalideyn, labada waalid loo samafalo, wabilwaalideyni ixsaana, wabilwaalideyni ixsaana. In badan Ilaahi subxaanahu watacaala Qur-aankiisa uu ku dardaarmay, bal xaqi Ilaahay uu leeyahay markuu sheego wuxuu ku xijiyaa xuquuqda waalidiinta ay leeyihiin, oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyni ixsaana. Labada waalid in loo samafalo. Marka labada waalid in loo samafalo Ilaahi subxaanahu watacaala wuu jecel yahay. Waxaa ku xigo aljihaadu fi sabiili illahi, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa in la difaaco, in Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa la koryeelo, diinkiisa la difaaco, diinkiisa lagu dadaalo. Diinkana in lagu dadaalo, lagu jihaadana, loo jihaadana, waxaa la doonaya qofkana inuu barto marka koowaad wey. Alxadiid athaani cashara, xadiidkeena 12aad. Man hum, yaa waayo, ahlullaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala ehelkiisa iyo dadkiisa yay ahaayeen? Su-aashaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey oo man hum ahlullaahi, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ehelkiisa ah, dadkiisa ah, adoomadiisu khaasku u leeyahay waa kumaa wey? Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, ahliina, dad oo khaas ah, min annaasi, dadka xaggooda, ahel oo khaas uu leeyahay, addoomo khaas uu leeyahay ayaa jiro. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man hum, yaa waay kuwaas, yay ahaayeen? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: hum ayagu ahlulqur'aani, waa Qur-aanka dadkiisa, ahlullaahi waa Ilaahay ehelkiisa, Wa khaasatuhu, iyo khaasadiisa, addoommadiisa kuwa khaaska ah, si khaaska Ilaah subxaanahu watacaala u ilaashado oo Ilaahi subxaanahu watacaala si khaasa ugu naxariis, si khaasa u caawiyo, si khaasa u jecel yahay wey. Rawaahu, waxaa wariyay xadiidkan Axmed wabnu Maajah bisanadin saxiixin ayay ku wariyeen. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaxay Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dad ama ehel oo dadka uu ka dhex leeyahay, ehel khaas ah oo addoomo khaas ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay. Kuwaasna waa hum ahlulqur'aan, waa dadka qur-aanka barta, dadkana bara, qur-aanka micnihiisa yaqaano, qur-aanka ku tadaburo, qur-aanka ku dhaqmo, qur-aanka yacni ka dambeeyo, qur-aanka isku xukumo, qur-aanka yacni mar walba qur-aanka qalbigooda uu ku jiro akhriya. Dadkaas weye dadka Ilaahi subxaanahu watacaala ahlullah ay yihiin oo wakhaasatu haddana khaasadiisa wey. Ilaahi subxaanahu watacaala addoommadiisa ayagoo muslimiin ay yihiin oo Ilaahay ay caabudayaan, haddana ahlulqur'aan ayaa ugu sii dhawaasho badan, Ilaahi subxaanahu watacaala aada ugu jecel yahay. Marka qur-aankan ku dadaalno, waa kalaamullah, waa Ilahay hadalkiisa, inaan barano oo haddana micnihiisa aan barano, alfaadiisa aan barano, aan ku dhaqano, aan ku tadaburno, aan akhrino, aan isku xukunno, aan yani qur-aanka uu noo noqdo qudwa, qur-aanka uu noo noqdo xaakim aan isku xukun inuu noo noqdo. Markaasaa waxaa noqon karna ahlullahi. Ama qur-aanka alfaadiisa in la xifdiyo oo haddana aan lagu dhaqmeynin, micnihiisa aan la baraneynin, qur-aanka aan la akrineynin, sidaas ahlullah laguma noqdo. Ahlullahi waa qofka inuu qur-aanka horta bartaa, alfaadiisa waa micnihiisa, haddana uu ku dhaqmaayo, uu ku tadaburayo, uu akrinaayo ayaa la doonayaa. Ilahi subxaanahu wataala hanaga dhigo ahlullahi. Casharkani meesha ku egaya, wabillahi towfiiq.